Runtii mas-uuliyaddaas ama cadowgaa duulaankiisu Galmudug kuma eka, deegaano kale iyo walaalo kale iyo dowlado kale, goboleedyo kale bay duulaankooda iyo shartoodu horena usoo qaadatay, usoo saamaysay, haddana ay ku socdaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan maalinba meel gaar ah lagu fiirine, aan isugu tagno, aan ka wada qayb galno, dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan shacab iyo dowladba aan isu wada kaashanno oo yaan Galmudug haddaan maanta far isku hayno argagixisada yaynan noqonin xaggaasay joogaan maanta berri annaga aan sugnaya noqonin. Runtii waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Puntland dhiiragelinta iyo gacan intii ay ka geysteen. Waxaanse leenahay dadaal intaas ka badanna waa ka rajaynayna, waan ka sugaynaa inaan gacmaha isku qabsanno oo isugu tagno, maadaama hadda dhibaatadoodu ay dhibaato Soomaaliyeed tahay, gaar ahaanna ay Galmudug iyo Puntland ay si gaar ah ama si dhow ay hadda shartooda ay u dhex taallo. Dowladda federaalka runtii gacan ciidamo iyo dadaal intaba waa jiraan, laakiin intaa ka badan baa looga fadhiyaa oo dalka oo dhan ah. Maxaa yeelay cadowgu inay dagaalku uu Galmudug keliya ka socdo sax maaha, inta kalena ay ku qabaan nafis ku qabaan. Waa in dagaalkan jabhada iyo meelaha iyo aagaga iyo inta uu mudan yahay laga qayb qaato, meeshii uu hadda joogana gacanta ay mudan tahay laga wada geysto. Dhammaan Soomaalidana saasaan ugu baaqaynaa oon leenahay gacanha laga wada geysto. Waa mas-uuliyad noo wada taal, dalkan u taal, hadda dhowr iyo toban sano jirsatay. Marka yaynan noqonin maalinba meel inay joogtee, maalinba meeshay joogto iyo goobtay ay taallo iyo meeshii ku habboon laga wada qayb gala leen. Intaasna waxaan u diraynaa dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gaar ahaan walaalaheenna sida gaarka ah hadda hawshooda aan u tilmaamay Puntland intaba, anoo runtii in badan u mahad celinaya gacanta iyo dadaalka iyo garabka hadda ay muujiyeen.